Xoroobidda, xilqaadidda iyo wacyiyeelashada. Deegaanadii ay inoo suura gashay in aynu tijaabooyinka waxbaridda ah ka fulino ee aynu uga soo joognay ololihii wacyigelinta shacabka oo guulaysanaya lana baranayo tacliimaadkii kacdoonka, beeralayda ku noolayd waxay si cad u fahantay mabdaa dhigaya: qofku wuxuu shaqadiisa ku wacnaan karaa mar kasta oo uu caqli fayow iyo ka go'aan ku howlgalo. Shacabkana waxaynu barnay in shaqadu aanay ku koobnayn tamar la bixiyo ama murqo laga shaqaysiiyo, ay tahay in qofku maanka iyo laabta ku howlgalo in ka badan inta uu muruq iyo dhidid ku howlgalayo. Sidoo kale, marka la joogo deegaanada xoroobay balse ka go'ay marinadii ganacsiyeed ee hore, waxaynu ku qasbanaanay in aynu wax ka beddelno tacab soo saarkii awal ku wajahnaa magaalooyinka iyo dhoofinta oo keliya. Waxaynuna abuurnay tacab soo saar loogu talagalay in ay ka dheefaan shacabka iyo unugyada ciidanka xoraynta ummadeed. Waxaanu afar jibaarnay tacabka misirka, waxaanuna habaynay soo saarka dhuxusha. Gobollada waqooyigu waxay koonfurta u soo raraan iyagoo buuraha soo marinaya dhuxul iyo khudaar. Gobollada koonfurtunu waxay dhigooda waqooyiga u diraan hilib. Jabhadda FLN ayaa ka dambaysay isku xidhkan oo nidaamka isgaadhsiintana dhidibtay. Maanu haysan farsamayaqaano iyo khubaro ka soo baxay jaamacadaha hormuudka ka ah galbeedka. Haddana xaddiga maalinlaha ah ee dhuuniga deegaanada xoroobay wuxuu gaadhay heer tamareed aan hore loo maqal oo ah 3200 oo kalari. Dadkuna kumay kaaftoomin in ay guusha u dabaaldegaan. Waxayse isweydiiyaan su'aalo aragtiyeed. Tusaale ahaan, maxaa keenay in deegaanada qaar aanay weligood wixii dagaalka gobonnimo doonka ka horreeyey liin hal kalar calorie, waa cabir tamarta lagu beego, 1 2 2 3 arag, halka sanad kasta kumanaantan loo rarayay dibadda? Siday ku dhacday in Aljeeriyaan badani aanay cinab waqood arag, halka malaayiin cinab ah loo daabulayay si Yurubiyaanku ugu faakihaystaan? Maanta shacabku fikrad cad buu ka haystaa wixii uu isagu leeyahay. Dadka reer Aljeeriyana waxay iminka ogyihiin in ay iyagu keligood dambaabaan cidda dalkooda iyo wixii ka hooseeyaba. Haddii ay jirto cid aan fahansanayn sababta jabhadda FLN ay si kasta uga soo horjeedo in loo dulqaato wax kasta oo lahaanshahan wax u dhimaya iyo sababta ay sida xooggan uga go'an tahay in aan marna mabdayada laga tanaasulin, waa in ciddaas iyo cid kasta oo kaleba ay xasuusnaadaan in reer Aljeeriya ay maanta yihiin mudakar xilkas ah oo wacyi leh. Marka lasoo koobana, in ay mulkiilayaal yihiin. Waxaynu tusaalaha Aljeeriya usoo qaadanay si aynu hadalkeenna ugu waadixino, ujeedkeennuna muu ahayn in aynu shacabkeenna faanino ee wuxuu ahaa in aynu caddayno kaalinta weyn ee halganka shacabku ka qaatay kobcinta wacyigiisa. Dabcan waa lasoo helayaa shacbiyo kale oo isla natiijada ku gaadhay jidad kale. In reer Aljeeriya ay xoog adeegsadaan waxay ahayd dow lama huraan ah, dadkuna taamaanta wuu ka garaabayaa, hase yeeshee waxaa jira deegaano kale oo isla natiijada ku gaadhay halganka siyaasadeed iyo olole xogsiin ah oo xisbigu soo agaasimay. Aljeeriya ahaan waxaanu ku baraarugnay in shacab weynuhu uu si buuxda ugu diyaarsan yahay mushkiladaha soo food saara. Waayo-aragnimaduna waxay ina baraysaa in dalka dibdhacsan qodobka muhiimka u ahi aanu ahayn in 300 oo qof ay wax fahamsan yihiin oo go'aan gaadhi karaan, balse uu yahay in shacabka oo dhami wax fahmo oo go'aan gaadhi karo, xataa haddii ay taasi qaadanayso wakhti laba ama saddex jibaar ah. Sida dhabta ahna, wakhtiga lagu bixiyo sharaxaada iyo 224 wakhtiga lagu lumiyo in shaqaalaha lagu dadeeyaa hal bacaad lagu dhijay noqon maayo ee fulinta ayuu qayb ka noqonayaa. Shacabku waa in ay ogaadaan halka ay u socdaan iyo sababtaba. Siyaasiguna waa in uu ogsoonaadaa in mustaqbalku isa soo oodayo haddii wacyiga shacabku uu si ahaado gaabis bidaayi ah oo madmadow hadheeyey. Siyaasiyiinta Afrika ahaana waa in aynu aragtiyaheenna ku aadan xaaladda shacabkeennu ay dhayda ka caddaataa. Baraarugaasina waa in uu mid doodeed aad u noqdaa. Baraarujinta shacabka guud ahaantiina mar qudha lama wada gaadhi karo, qaadhaanka caqliyeed ee uu shacabku ku darsanayo dhismaha qarankuna wuu iska jutami doonaa oo muddo dheer ayuu qaadanayaa. Taasna waxaa keenaya ugu horraynba hababka ay raacayaan iyo qaabka isgaadhsiineed ee ay isticmaalayaanba weli waxay ku jiraan marxalad korriin ah. Waa talabaad ee micnaha wakhtigu ma aha in uu sii ahaado mid ku kooban daqiiqada la taagan yahay ama maxsuulka soo socda, balse waa in uu noqdaa wakhtinimo caalamka ku xidhan. Ugu dambayna, mooraal jebintii uu gumaysigu maskaxda kusii abqaalay weli way nooshahay. Laakiin waa in aynu ogsoonaanaa in xukuumadina aanay ka dulboodi karin xaqiiqada hortaalla ee ah in ay ka guulaysato guntimaha dhayalsiga iyo howlfududaysiga u iilanaya oo ah wax laga dhaxlay maquuninta maadi iyo ruuxiba leh ee dalka lagu hayo. Aynu tusaale usoo qaadano shaqada iyo xilligii gumaystaha. Gumaystuhuna marna afka kamuu dhigin cabashadiisa ku aadan in dhaladku uu gaabis yahay. Maantana waxaynu dalalka xoroobay qaarkood ka maqalnaa madax isla cabashadii canjilaysa. Gumaystuhu wuxuu dhab ahaan rabay in addoonku uu si buuxda u qiiraysnaado. Wuxuu rabay isagoo nooc ambin ah maleegaya inuu addoonka ku qanciyo in dhulkan uu ka shaqaynayo iyo macdantan uu ku caafimaad waayayaba uu isagu leeyahay. Gumaystuhu iyaba waa yaab ee wuxuu iska ilaaway in uu ka taajiray saxariirka addoonka. Sida dhabta ahna, 225 gumaystuhu wuxuu la gumaystaha u dirayay fariin ah: dhirno aan dhergee. Maantase waa in aynu waddo kale marnaa oo waa in aynaan shacabka u dirin fariin ah: dhimo, dalku ha dhergee.
Haddii aynu rabno in dakhliga guud ee qaranka kordhinno oo dhinno soo dejinta waxyaabo faa'iidadarro ah, mararka qaarna waxyeelo leh, oo kobcinno tacab soo saarka beeraha, lana dagaalanno akhris qorid la'aanta, waa in aynu qaadnaa olole xogsiin ah. Shacabku waa in uu fahmaa howlaha aynu ku fooganahay. Shacabkuna waa in uu ka warhayo arrimaha shacabka la xidhiidha. Markaas ayaynu gaadhaynaa baahida loo qabo kordhinta unugyada wax fahansan. Badiyaa waxaynu ku kaaftoonnaa asaasida ururo heer qaran sida ururka haweenka, dalladda dhalinyarada iyo ururada shaqaalaha oo laga yagleelo meelaha sarsare ee aan sinaba uga baxsanayn caasimadda. Laakiin haddii aynu u dhaqaaqno in aynu soo eegno waxa ka dambeeya xafiiska caasimadda ku yaala oo aynu u gudubno qolalka dambe ee kaydku yaallo, waxaynu la anfariiraynaa madhnaanta, la'aanta iyo huuhaada meesha yaala. Laga maarmi maayo in la helo sees iyo unugyo dhaqdhaqaaqa ku buriya mug iyo firfircooniba. Shacab weynuhu waa in uu kulmi karaa, wax wada falanqayn karaa, qodobo soo jeedin karaa, tacliimaadna heli karaa. Muwaadiniintuna waa in ay fursad u helaan in ay hadlaan, naftooda cabbiraan oo wax curiyaan. Kulannada unugyada iyo guddiyaduna waa sida cabaadada. Qofkana waxaa fursad sidroonaan ah loo siinayaa inuu wax dhegaysto, isna la dhegaysto. Mar kasta oo la kulmana, maskaxda hodannimada uu si kordhaysa, indhahana waxa u furma muuqaallo ka dahnaa. Dayarta ku soo badanaysa dalalka dibdhacsani waxay xukuumadda ku haysaa dhibaato si gaar ah uga baahan in ay miyir ku xalliso. Dhalinyarada bilaa camalka ah ee badanaa aan akhris iyo qoraal toona aqoon ee magaalooyinka dhoobani waxay halis ugu jiraan in ay fasaqmaan. Dayarta dalalka 226 dibdhacsanna waxaa badiyaa madadaaladooda u soo suuqgeeya dalalka warshadaha leh. Waana xeerba in uu faakihaysiga bulshadu uu la jaanqaado heerka maskaxeed iyo jeebka bulshadaas. Laakiin dalalka dibdhacsan waxay dayartu soo heshaa madadaaladii loogu talagalay dayarta wadamada hantigoosiga ah, sheekooyinka dembibaadhista, mashiinada khamaarka, sawirada kacsashada, suugaanta galmada, filimada laga mamnuuco dadka 1-6 jir ka yar iyo gaar ahaan alkoolada. Galbeedka waxaynu ku arkaynaa in jawiga qoyska, dugsiga iyo heer nololeedka sarreeya ee shacab weynaha shaqeeyaa ku sugan yihiin ay dhammaantood yihiin qodobo dhufays uga noqonaya waxyeelada madadaaladan. Laakiin dal Afrikaan ah oo korriinka aqooneed aanu kan la heer ahayn, oo laba adduun oo ishirdiyey ay gilgileen soo jireenkiisii hidaha ahaa, ayna khalkhaliyeen hab fikiradii hore. Dareenka iyo caadifadda qofka dada yar ee ku nool waxay baylah u yihiin weerarada ka soo socda dhaqanka galbeedka, aadna wuu ugu raadoobayaa. Qoyskiisuna badiyaa ma awoodo in uu cunfiga kaga badxo xasilooni iyo islahaansho. Waa in xukuumaddu ay dhankan ka qaadataa kaalin shaandhayn iyo xasilin ah. Hoggaanka ururada dhalinyarada ee dalalka dibdhacsanina waxay yaalaa sameeyaan hal khalad, waxay u arkaan in ay isku kaalin yihiin hoggaanka ururada dhalinyarada ee dalalka horumarsan. Waxay ka sheekeeyaan xoojinta nafsadda, dhisidda jidhka iyo dhiirigelinta hibada ciyaaraha. Waxayse nala tahay in ay aragtiyaha khaldan ka waantoobaan. Dayarta dalalka dibdhacsani badiyaa waa dayar bilaa camal ah ee waa in ugu horraynba loo sameeyaa shaqo ay ku mashquulaan. Waana sababta ay tahay in hoggaanka ururada dhalinyaradu uu hoos tago wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqada oo muhiim u ah dalalka dibdhacsanina waxay si dhow ula shaqaysaa wasaaradda qorshaynta oo iyaduna sidoo kale muhiim u ah dalalka dibdhacsan. Dayarta Afrika waa in aan lagu 227 mashquulin garoomada ciyaaraha ee waa in loo jiheeyo tacab iyo waxbarasho. Garoomadooduna waa in aanay noqon goob bandhig iyo bakhaanbakh loogu talagalay magaalooyinka laga furo ee waa in ay noqdaan fakaag laga baneeyey meel dalka ka mid ah loogu talagalay in ay qodaan, wax ka beeraan oo eber ay ummadda ku horumariyaan. Waayo, fikradda ciyaaraha ee hantigoosigu waxay gebi ahaanba ka duwan tahay ta ay tahay in laga helo dalka dibdhacsan. Siyaasiga Afrikaanka ahina waa in aanu isku nurin soo saarista ciyaaryahano mihnad leh ee waa in uu tamarta geliyaa soo saarista shakhsiyaad wacyi leh oo aan ciyaarahana laga badin. Haddii aan ciyaaraha la dhex gelin howsha ummadda oo aynu ka wadno dhismaha qaranka oo aynu soo saarno ciyaaryahano, halkan aynu ka soo saari lahayn shakhsiyaad wacyi leh, markaa ciyaaraha waxaa si degdeg ah u kharibi doona fikradda mihnadnimada iyo lacag samaynta. Ciyaaruhu waa in aanay inaga noqon dheesha iyo madadaalada ay burjuwaasiyiinta magaalooyinku wakhtiga iskaga lumiyaan. Hawsha ugu weyn ee inoo taala waa in aynu si joogto ah u fahanno waxyaabaha dalkeenna ka dhex dhacaya. Waa in aynaan isku weynayn abuuridda ruux mar la arag ah ama samaynta cid haliyey lagu sheego oo iska noqonaya nooc kale oo hogaamiye ah oo laga haybadaysto. Waa in aynu shacabka heerkiisa kor u soo qaadnaa, maankiisa kobcinnaa, hubaynaa, soocnaa oo dad ka dhignaa. Waxaynu mar kale kusoo laabanaynaa fikraddan madaxa inaga qabsatay oo aynu rabno in siyaasi kasta oo Afrikaan ahina ina la qaato ee ah baahida loo qabo in tooshka lagu qabto dadaalka shacabka, in dib loo dejiyo shaqada, iyo in la faydo mugdiga taariikheed ee shacabka soo rigaystay.
Si aad mas'uul uga noqoto dal dibdhacsana, waxaad u baahan tahay in aad ogaato in wax kasta ugu dambaynta hoos imanayo waxbaridda shacab weynaha, kobcinta maankooda, oo isku hal labo labo sideed wada ah in shacab weynaha wacyi siyaasadeed loo yeelo. Badanka waxaynu si yaryaraysi leh u aaminaa in shacab weynaha oo wacyi siyaasadeed loo yeelaa ay ka dhigan tahay in lagu dhegabarjeeyo khudbado siyaasadeed oo laxaad leh. Waxaaba loo haystaa in shacab weynaha oo wacyi siyaasadeed loo yeelaa ay keliya ku imanayso in hogaamiyaha ama mas'uul kale uu luuqad istusnimo iyo isla weyni wadata kaga hadlo arrimaha waaweyn ee taagan. Hase yeeshee wacyiga siyaasadeed ee la sheegaa waa in maanka la furo, garaadka la toosiyo oo caalamka loo furo. Sida uu Casayre u dhigayna waa in nafaha la abuuro. In shacab weynaha wacyi siyaasadeed loo yeelaana marna kama dhignaan karto in la jeediyo khudbado siyaasadeed. Waase in dadaal kasta la geliyo sidii shacab weynaha loo fahansiin lahaa in wax kastaa iyaga ku xidhan yahay, oo haddii aynu fadhiid noqonno eeddu iyaga fuulayso, haddii aynu horumarnana ay iyagu libinta yeelanayaan, iyo in aanu jirin qof kale oo arrimaha jirsiiya wax kastana mas'uulka ahi ee cidda keliya ee wax jirsiisa ee mas'uulka ahi ay shacab weynaha tahay, oo gacmaha mucjisooyinka keenayaana ay kuwa shacab weynaha oo keliya yihiin. Si aynu arrimaha u xaqiijinno oo aynu si dhab ah u metelno, waa in aynu, sidii aynu hore u soo xusnayba, maamul daadejin dhammaystiran ku dhaqaaqnaa. Waa in aynu mabda lama dhaafaan ah ka dhiganaa in isweydaarsi fikradeed dhex maro madax iyo mijaba, iyadoo aanay inaga ahayn in aynu rasminimo ku muujinno ay inaga tahay in aynu ku qanacsanahay in badbaadadeennu ku jirto mabdaan oo lagu dhego. Xoogga mijaha ayaa intuu kor u kaco tamar iyo dardargeliya madaxda, una saamaxa in tallaabo cusub hore loo qaado. Haddaanu reer Aljeeriya nahayna, arrimahan si degdeg ah ayaanu u fahanay, oo ma jiro xubin madaxda ka tirsan oo isku koobi karta in ay keligeed badbaado keenayso. Mijaha ayaa Aljeeriya ka dagaalama si buuxda ayayna ugu baraarugsanhay ayo 229 yihiin in haddii aanu jireen halgankooda maalinlaha ah ee halyeynimo, ay madaxdu jabi lahayd, isla sida aanay u mooganayn in haddii madaxdaasi aanay jirteen, mijuhu ay kala daadan lahaayeen oo fowdo iyo qalaanqal ku dambayn lahaayeen. Madaxduna qmiga iyo awoodda ay leedahayba waxay ka heshaa halganka shacabka. Waxaana la odhan karaaba shacabka ayaa si uu xor u yahay u abuurta madaxdiisa, madaxdu ma aha cidda jirsiisa shacabka. Shacab weynuhuna waa inuu ogsoonaadaa in xukuumadda iyo xisbiguba ay isaga u shaqaynayaan. Shacabkii karaamadiisa dareensan ee ku baraarugsani marna ma ilaawi karo xaqiiqada caadyaalka. Waagii gumaystaha shacabka waxaa loo sheegi jiray inuu naftiisa u huro karaamada darteed. Laakiin wax yar kadib dadyowga Afriki waxay ku baraarugeen in gumaystaha keli ahi aanu halis ku hayn milgahooda. Waxay ku baraarugeen in milgaha iyo madax bannaanidu ay isu dhigmaan. Sida dhabta ahna, shacab xor ah oo karaamo ku nooli waa shacab madax bannaan. Shacabka karaamada ku nooli sidoo kale waa shacab xilkas ah. Wax micno ahina kuma dhex jiro in la muujiyo in dadyowga Afriki ay ciyaal ama asaasaq yihiin. Xukuumadda iyo xisbigu waxay helaan shacab u qalma. Mar ay noqotana, shacabkuna wuu heli doonaa xukuumad u qalanta. Xujooyinka kor ku xusan waxaa laga dheehan karaa waayo-aragnimada deegaanada qaarkood. Waxaa mararka qaar dhacda in kolka la shirayo uu qof xisbiga ka tirsani uu masalooyinka adadag uga jawaabo qaab ah, waxa keliya ee ay tahay in la sameeyaa waa. Qaabkan soo koobidda ah ee iskii u dhacaya, dhayalsiga iyo bisaylaanta caqliyeedna ay hadheeyeen isagaa inta badan guulaysta. Mar kasta oo aynu xubin xisbiga ka tirsan ku aragno mas'uuliyadka cararka intan leeg, taasi kuma filna in aynu sheegno in uu khaldan yahay. Waase in aynu xilkas ka dhigno oo ku dhiirigelinno in uu sababayn caqligal ah raaco si uu natiijo u gaadho, barno in uu fahmo 230 sida dhayalsigusan. Waxa keliya ee aynu u baahannahay waa uu wadurugsan yahay dadnimada madhalayska u yahay ee uu u qalafsan yahay. Cidina koota kuma haysato xaqiiqada xubin iyo hoggaantoona. In la baadigoobo xaqiiqada xaaladaha deegaaneedna waa xil u yaal beesha oo dhan.